Dowladda Turkiga ayaa Maraykanka ugu baaqday inuu dib ugu soo laabto heshiiska nukliyarka Iiraan, islamarkaana uu cunaqabataynta ka qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, taasi oo dhabaha u xaadhaysa ganacsiga horumarsan ee ka dhexeeya labada dal ee dariska ah. Maamulka madaxweynaha talada Maraykanka loo doortay ee Joe Biden ayaa muujinaya inuu hab cusub ku wajihi doono siyaasadda Bariga Dhexe, oo ay ku jirto inuu si aayar ah ugu laabto inuu Iiraan kula macaamilo diblomaasiyad. Hase yeeshee, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu Washington ay dib ugu biiri doonto heshiiska oo uu Donald Trump ka baxay sanadkii 2018-kii, marka ay Tehraan dib u bilowdo inay si buuxda ugu hoggaansato xeerarkiisa. Waxaan rajaynaynaa in Maraykanku uu dib ugu soo laabto heshiiskii inta uu joogo maamulka Joe Biden, waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo ay shir jaraa'id ku wada qabteen Istanbul isaga iyo dhiggiisa dalka Iiraan Jawaad Shariif. Insha Allah, cunaqabataynada iyo xayiraadaha saaran Iiraan waa la qaadi doonaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Maalintii Khamiistii ayaa Jawaad Shariif waxa uu sheegay inay tahay in Washington ay qaado tallaabada koowaad, sababtana waxa uu sheegay in iyadu ka baxday heshiiska sanadkii 2015-kii ay wada saxiixdeen Iiraan, Midowda Yurub, Maraykanka, Ruushka iyo China. Diyaar ayaanu nahay inaan qaybtayada fulino marka Ameerika ay qaybteeda fuliso, ayuu yidhi Jawaad Shariif, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Xayiraadda Maraykanka uu saaray Tehraan ayaa dhaawac gaadhsiisay ganacsiga u dhexeeya Turkiga iyo Iiraan, saliid badan oo uu Turkigu ka iibsan jiray dowladda Iiraan. Dowladda Turkigu mowqif adag oo cad ayay kaga soo horjeedaa cunaqabataynada saaran dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ee Maraykanka uu saaray, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.